Waxaanu aqbalayno maaha. Burco ma meel marka fidmada lala yimaadaa ama marka wax idiin hagaagi waayeen wax lagu hagaajisto? Marka wax la cunayana waa marka la yidhahda argagixisaa joogtay iyo ila way sognahay, soo maaha? Haddaba dadka ku noolow inaa istubidhinta intaa ogaada. Marka la balanbalayana hoostaa lagaa soo gelaya. Mee iskuulkaagii Germany? Bal isweydii. Ee dowladdii Soomaaliyeed ee Adan Cadde ku qoray meeday? Ee Germany halkaa kaaga keeni jir miyaanu Jigjiga yar ka dhisnay? Kumeeye? Bal kumee? Cusbitaal ma lihid, meel waxbarashaa ma lihid, wax allaale waxaad meel leedahay ma jirto. Haddana laan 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 baad haysaa. Laantu waa tee? Red baa ku saaran, red inaan hayadu ku geli karin. Inanka aqoon-yahankee Arab waan soo qaban doonaa haddii aan helo weeyaane. Ingiriiskay ka soo dhammeeyeen dowladda hoose barnaamij Burcaa, inankaa baa diiday horumarintaadii, kii u dhashay baa diiday, Xinif Buureed baa diiday, Calihan baa diiday. Markaasaa waxaa la timaadeen iskuul yar oo nin shiikha lagu magacaabay ya ha airportkii maalintii Silaaya qabsaday uu xidha. Markaa risiqna laguma ogolo, fidmana lagula soo doonanaya. Aday kuu taallaa inaad dayuusiin noqotaan oo waxaad dulmiga iyo baaba iyo rogmadkana laydinla soo doonto, horumarka iyo dhaqaalahana laydinkala tago, laydin iibiyo, idinka idin taallaa. Badda Cas iyo Jigjiga iyo Raabar Jaalo gurya ka dhisato, idinka idin taallaa. Allaahuma ballaqtum, allaahuma ballaqtum. Taasi waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, nimankan uu sheegaya uu leeyahay guddi iyo salaadiin, hadday dad islaama yihiin oo ashahaadu ku hadhay, beri hore odhan lahay dagaalka gurigeyga laga dagaalami maayo beri hore. Taasina waa taa. Midda kale waxaan la wadaana nimankii Garxajis ee buurta laga soo rogay in loo ballaafo oo iyagana dagaal la muquursiiyo, hadday tahay Kililka Shanaad iyo hadday tahay xagganba, idinka idin taalla. Hore soo qora ninkaa nambarka, ma garanaysaa? Ninkaa nambarka u soo qora, bal aqoon-yahankan aan garaacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Suldaan, waan ku salaamayaa adigii ogaaska iyo dhegaystayaashaba.
Waaye, aad baanu ku salaanay annaguna.
Waxa weeye dee horta niyahow ilaa kaa halkana qab waxaa loo taaglaayahayna waa qolada xolka abaabulaysa, qoladii kale waa inagaa Ilaahayna markhaati ka yahay, inaguna aynu goobjoog ka ahayna maalintii la eryaday la qaawiyey halkaa ay kaga hadheen.
Nacam.
Ay yidhaahdeen anagu dhulkaygu waanu joognaa, halkaa ha dhaafina waa tii la yidhi.
Waa run.
Ta labaad waxaan kuu sheegayaa, Suldaan, arrintan Sayla ee soo noqnoqotay dadku ka qaylayayaan. Anu nin weyn baan ahay.
Waaye.
Dagaalkii 64-kii iyo kii Israa'iil ka dhacay 67-kiiba waxaa la odhan jiray bishii bilataba bar baa ka hadhay, allow xabashida xabaal ku gur.
Allow xabashida xabaal ku.
Kan kalena waxaan odhan jiray Jamaal Cabdi Naasir ninkii la jahaada allow jabi.
Waaye.
Soomaad garan?
Waa garta.
Haddaba dalkeennii oo dhisan oo nimceeyo barwaaqaan ku jirno oo dhakhtaradu free yihiin oo iskuulladu waxbarashadu free tahay oo caafimaadku free yahay oo aanu Hargeysa joogno oo aynu Itoobiya ka adkaano, aynu afka jabnay oo ilaa Addis Ababa la qabso gaadhay oo adduunyadii iskugu keentato Ruush, Maraykan, Germany, cid walba, Cuba, Yemen, Libya, layna soo jabiyeynu baaba'no dadkeennii iyo hubkeennii laynagala hadhay. Markii xabashida u tagay soo kaxaysta ee intii hadhay israaciyo waayo asana mana ahayn.
Ya SNM iyo SNM iyo SSDF kala saarin dee.
Intay tageen markaasoo u haysata Soomaalida libaaxana odhan waar waa dameeroo dhagahana geysa amoodina waad cuni karaysaa dhagaha qabso. Kuwii baa maanta kule Seelax bay xabashii qaadanaysa, yaana baray xabashida?
Wallahi waa runta.
Iyagaa noo keenay.
Mayo, waa taasi, waa gar wey.
Iyagaa noo keenay. Maantana waxay ku leeyihiin dhul Soomaaliyeed oo la wada leeyahay.
Dhulkeeni baa la qaadanaya. Halkaa ka soo degtay. Waa calanka Soomaaliyeed. Haddii Hargeysa calanka Soomaaliyeed la sudho, Soomaalinimadaasaynu ku qaadanaynaa. Waa la yeeli waaya calanka baa Hargeysa sudhaanaya baadarigu leeyahay oo kaniisadaha ka dhisanaya, Saylac xabashida la keenaya. Ha kala doorta. Marka iminka waxay ku socdaan ummad bay dhulkoodii baabi'iyeen oo dhakhtaradii ka baabi'iyeen oo iskuulladii ka baabi'iyeen.
Haddana waxay leeyihiin Soomaali baa Saylac leh.
Soomaali baa le, ha sudhaan calanka Soomaaliyeed. Yeeli waaye, ka Etoobiyaanu sudhaynaa. Wallahi waa dadka ku odhanaya markaanu doonno xabashi baanu soo kaxaysa. Dekada Berbera maanay siinin xabashi. Dekada Berbera miyaana xabashi u saxiixin? Maanay wax kala soo degin? Maana Radio Hargeysa siinoona af xabashi kaga hadli? Anigoo Yurub joogaan ka calacali jiro odhan jiro, ma Radio Hargeysa maanta af xabashi lagaga hadlaya?
Bal ka war waay.
Marka markay doonaan xabar xabuusho iyo xabar magaalay sheeganayaan oo wayna dhaleen oo abtiyaal kolla hoolay bay u tegayaan. Kolla ku yaroo halkan jooga baa odhanaya kanaan carabka ka jaraya, kanaan indhaha ka tuuraya. Waxaa doonba iyagaba iminka mid aan kuu soo diray waxba ku leeyahay.
Waa u saaraya, dadkaan u saarayaa.
Waxaanu siinaynaa buu Booramana intaanu Laascaanood ka dhigno ayaanu Saylac ku daraynaa. Dee Saylac ku dar Jabuuti, annagu anagaa kala jecel. Horta waa in saaquun kala baxsano. Jabuuti haddii lagu daro waa okay. Inuu meel fog geeyey buu moodayahay.
Abti, dubnada sooma ciyaartid?
Ya.
Dubnada baasha la yidhaahdo.
Gabla jambayn.
Markaa laba adoo doonaya ninka ku-xiga uun inaad dhaafiso, waxba aanay kuugu jirin, laba shiishe markaad u gelisa aad tiraahdo xanaad ku ciyaar baa la yaa moogta.
Maya, Jabuuti hadduu u seexo uu geeye, waaba sidaan doonayno. Jabuutiyaan baa la noqon.
Waa gartay.
Baaqla farastaagana waanu la naqaan.
Waa gartay.
Waa dal Soomaaliyeed.
Waay.
Laakiin horta bal adigu waxaad qabadsiisaa xabashidii ay keeneen.
Wallahi may abti, taasi waa gar, wallahi waa gar, wallahi abtiyow.
Waddanka ku filan qaadatay la waanu la soconaa.
Abtiyow, abti, 85-kii iyagoo Amxaaro wata ay Beledhig soo weerareen kowdhi. Xorfad baa ka qodnay, dhaan ayaa ka qodnaa Beledhig ka qodan. Dabadeeto nin xabashii oo Siilaanyo hooyadii shiishaya. Dee Siilaanyo hooyadiina Beledhig bay deganeyd. Oo shiishaya ku qabanayo isli ninkani RTV iyo waxbuu xambaarsan yahay ayuu yidhi, kadaa, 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 waa qof dumare. Mise maaha, maaha, xabashigii baa leh. Ma garanaysaa?
War.
Marka waa nimankaa guryaha Amxaarada keenaya guryahoodii iyagoo hogaaminaya.
Soo kuwii xabashigii la qabtay Burco maana kala bixin oona xabashida u hilinay?
Ahey.
Janankii xabashida la qabtay ee dhakhtarka lagu daweynay maana la
Waa la baxeen.
Oona odhan karaan naxigo abtiyaalada.
Maantana maxay ku leeyihiin marka tiri Saylac baan si uun u gelaya?
Inanta kobbaad dhegaystay xadiiskii akhriyaysa oo waxaa jiri Burco annagoo nabada ayayna soo galeen. Ciidamadii joogay dembi may lahayn oo wax dembi ay lahayn ma jirto. Kuwa dembiga leh ee dadkii laayeyna qaxiyey waa SNM tabay jiri. Waa runta nabadgelya. Xabashi baa la socotay, ma keligood baa iman lahaa? Marka haddii Soomaalinimo laga hadlayo oo xabashida aynu iska difaacayno, Seylacna calanka Soomaaliyeed hala sudho, ila Laascaanood iyo waa kan dhulkii oo dhanba sudhane. Burcana hala sudho, Booramana hala sudho. Way noqon weyday. Jabuuti ha qaadato ama xabashi ha qaadato. Soomaali baa ku nool Etoobiya, adeen baa ku nool.
Waa gartay.
Bad bay u baahan yihiin.
Waa gartay.
Gadabuusaa ku nool, bad bay u baahan yihiin.
Waa gartay.
Ya, waa inaynu dhinacuun wala cararayna Oromadan meesha joogta. Oromadan meesha joogta ee dekada waxaa doonayaa bes keliya dekada Berbera iyo airportka Hargeysa inay cashuurta dadka kaga qaataan. Ka Burco lama ogola, ka lama ogola Boorma, meel kale lama ogola. Waa $60-kaa inay ku qaataan iyagu Hargeysa.
Ma dhacayso. Waxaad kaloo abti ka warantaa.
Marka waa inaynu ag xabashi qaadan mayso.
Inagoo burburay oo 30 sano bilaa dowlad ahaabay Xabashiyo Orama soo geli weyn.
Dee Waa run.
Xabadi ka socota Xabashi. Ma dagaalamaan dadkani.
Waa run.
Meel maalin walba xabadi ka dhacayso. Miyay 30 sano inoo yimaadeen oo dhul naga qabsadeen?
May.
Waxa weeye kuwa Oromada Hargeysa jooga ee Xabashida ku abtirsaday ay yidhaahdaan Oromadu waa walaalaheen, hooley waa walaalkeen, kolba meel gelaya. Kuwaasun baan faraha horta si aanan Xabashidu ha kala xidho. Jabuuti annagu waanu geli karnaa. Laakiin hadday Xabashidu wallahi control baanu ugu samaynaynaa wallahi. Haddii kale maanta waa kuwa Soomaali bay halkan ay Soomaali baa leh, waa xayka la leeyahay caalamkii Soomaaliyeed taasu dhan. Hanana xukumaan markaa raalli baanu ku nahay, laakiin caalam Talyaanigan kugu xukumaya biisa flag laydhaa. Markaa waan ku salaamaya, Suldaan.
Aad baad umahadsan. Waaye.
Thank you dhammaantiinba.
Aqoonyahankiina waa kaa inta inoo daray. Dee horta eeg, qofka wuxuu yidhi war waxaan marra idinkaa wata, marra idinkaa le Soomaali, bal dhinacun isugu duwada yaa ila waa la garnaqsadaaye. Waxaan hayaa gabadh halkan ka calaacalaysa oo mooye wax lagu sameeyey waa lay soo diray. Balaaneegnu balaaneeg, ila dhegaysta gabadhaa.
Xoogayga dowladda ku bixinay ma tahay maanta in calankayga nalagu hoos dulmiyo annagoo ciidankii qaranka, oo weliba nalagu idhaahdo waxaa lacagtii dowladda u baahato hubbay siisanaysaa. 42 sano dadka cashuur, 32 sano ay dadka cashuur laga qaaday oo cashuur laga qaaday. Aawe dadka cashuurtii laga qaaday? Hubka maanta annaga nala baabinaya la siinaya maxay tahay? Maxay tahay? Anagu maanaan ciidan aanaan hayn? Miyaanaan xaq aanaan u lahayn? Miyaanaan saraakiishii hayn? Miyaanaan gaashaanlayaal ahayn? Miyaanaan xidiglayaal aan ahayn? Sidee naloo caburiya oo la juuq haddaad tiraahdaana darajadaa lagaa qaadaya oo xilka aad ku waaysaa? Sidee naloogu idhahdaa anaga maanta waxaa nalaga qaba naloogu sameeya ee dadkaygii maantidayda loo baabiya ee naloo bahdilaa?